سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعن من يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta saddexaad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta.
الصرح المهابا. سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل.
Qaybtii hore waxay inoo joogtay nin baadari ahaa oo dilay nin mu'adin ka ahaa masjid ku yaalla magaalada Berbera, isaga oo markaa ku andacoonayay in uu aadaanka dhibsaday oo uu dhowr jeer hurdada ka soo kiciyey. Markii ay sii kordheen dibadbaxyada iyo dareenka ay muujinayeen dadweynaha, ayuu Ingiriisku la yimid xeelad uu ku dejinayo. In uu ka aqbalay dalabaadyadoodii hore ee uu dhagaha ka furaysan jiray, oo ay ka mid ahaayeen in dalka laga saaro gebi ahaanba baadariyaasha carruurta gaalaysiiya oo mar walbaahi dalkooda u kaxaysan jiray hadba ilmihii ay diinta ka saaraan. Waxa kaloo uu aqbalay inaysan baadariyaashaasi dib ugu soo laaban dalka, in la joojiyo dhisidda kiniisado iyo sidoo kale in meesha laga saaro goobaha khamriga lagu iibiyo. Qodobadaas ayaa qaboojiyey caradii dadka, balse sayidku waxa uu lama huraan u arkay in lala dagaalamo Ingiriiska iyo kuwii la socday. Ugu horrayn waxa uu ka hijrooday magaalada isagoo u weecday dhanka baadiyaha. Ujeeddada weyn ee reer miyiga uu u doortayna waxay ahayd saddex hal. Waa midda koowaade, ammintaas Soomaaliya 99% waxay degganayd baadiyaha. Dadka baadiyaha degganaa Ingiriiska wax xidhiidh ah ama heshiis ah lama lahayn. Reer baadiyaha maskaxdooda lama qaldin oo gumaysiga iyo xeeladihiisaba waa ay ka fogaayeen, xaajigana ujeeddadiisa waa uu dhacsiin karay. Dabadeedna 1897kii dabayaaqadiisii ayuu ka baxay magaalada Berbera isagoo koox wadaaddo ahi la socdaan. Waxa uu dhowr meelood sii maraba waxa uu tegay Sheekh, isaga oo culimmadii halkaa joogtay kala hadlay kiristanka lagu dhex faafinayo. Dhanka kale waxa uu ku gubaabiyey inay halgamaan kana dhabeeyaan diinta ay xambaarsan yihiin. Intaasi kadibna waxa uu tegay Burco oo markaasi ahayd ceel xooluhu ka cabaan. Dabadeedna waxa uu u dhaafay dhinaca Oodweyne oo uu kula kulmay Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo dhulkaasi magac weyn ku lahaa. Halkaasina si wanaagsan baa Sheekh Maxamed loogu soo dhoweeyey, suldaankiina way is-afgarteen. Sayidku waxa uu halkaa uga sii gudbay oo uu saldhigtay Qoryo Weyn. Qoryo Weyn waa ceel magaalada Caynaba geesta galbeed ka xiga oo aanan sidaa biyo badan u lahayn. Sheekh Maxamedna halkaasaa ugu horraysay meel uu Daraawiish aas-aaskeeda ka bilaabo. 1898kii ayuu ceelka Qoryo Weyn hooso ama waab lagu tukado, kutubtana lagu raacdo ka dhisay. Muddo gaaban kadibna waxa uu u rogay masjid weyn, waxaana uu dadka ugu baaqay in diinta la barto, sakada la bixiyo oo lala halgamo shisheeyaha. Dabcan halka uu shaqadan ka bilaabay waa meeshii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka bilaabay markii uu Madiine u hijrooday, goortaasoo uu dhisay masjidka Quba, muslimiintiina u walaaleeyey.
حمل الإسلام لنا دينا، فسلام الله على الهادي، فسلام الله على الهادي، والكون يردد آمين آمين. الهجرة رحلة.
Sayidku waxa uu sii ambaqaaday noocyada kala duwan ee diyaargarowga. Waxa uu xoogga saaray dhowr arrimood, sida in maskax ahaan dadka loo diyaariyo ka hor inta aanan lagu dhawaaqin jihaadka, iyo in ardaydii xerta ahayd ee culumta sharciga ah qaadanaysay la baro xirfadaha dagaalka, iyada oo si qarsoodi ah tababar loo siinayo, iyo in la bilaabo hub urursi, maadaama xilligaasi uu jiray hub casri ahaa oo ay rasaastu ka dhacayso. Wuxuuna dadka ku boorinayay: ninkii diinta daacad u ahaw oo janno doonayow, bunduqaaga iyo faraskaagaba jihaadka keen. Ma yaraysan guubaabo iyo inuu dadka u bidhaamiyo xumaanta gumaysiga, iyo sidoo kale tarbiyaynta xertii uu halganka u diyaarinayay, kuwaasoo uu u bixiyey magaca Daraawiishta. Waxaana uu ku guulaystay, isaga oo farsamooyin kala duwan adeegsanaya, in uu gacanta ku dhigo hub ka soo gaaray dhanka Yemen. Ciidankii uu ururinayey ayaa waxa uu ku tarbiyeeyey nafhurka, geesinimada, walaaltinimada iimaaniga ah iyo nacaybka shisheeyaha. Waxaana ay dhallinyaradu ka koobnaayeen dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, si loo muujiyo in isku imaatinkan aanu ahayn mid dano gaar ah ku dhisan. Qorshihii diyaargarowga uu sayidku sameeyey waxaa ka mid ahaa in uu soo ururiyey birotumayaal badan oo ay dadka qaar ugu yeeraan tumaal. Hawshoodu waxay ahayd inay sameeyaan seefaha iyo warmaha lagula dagaalami doono Ingiriiska iyo inta uu wato. Raggan waxay ahaayeen kuwo kaalin weyn ka joogay Daraawiishta, laakiin haatan waxaan nool nahay xilli la yaso dadka ku shaqaysta farsamooyinka gacanta, gaar ahaan birta.
Qof kasta ama cid kasta waa inay icdaad samayso. Oo haddaad adigu icdaad samayn iyo diyaargarow aadan samayn, oo wixii aad awooddo aadan diyaarsan, ee waxaad taqaano aadan maaragtay aadan samaysan, berri markaad gaala ay fooda isgelisaan oo dagaalantaan, adigii haddaadan wax samaysan gaalkii kula dagaalamaya unbaad hub ka sugaysaa. Gaalkaasna lagama yaabo inuu hubkiisa kaa iibiyo ama kuu ogolaado in lagaa iibiyo. Wuxuu ogaa inay gaaladu kusoo rogi doonto cunaqabatayn. Maantana ummadaha maxaabaa lagu kala saaraa? Marka la odhanaya maanta ummaddaas waa ummad mutaqadima, dowladdaas waa dowlad horu martay, dambaysa, ama caalam thalith wax loo yaqaanaa, waxaa lagu kala saaraa waa un sanaacada. Sanaacada ugu badan waxyaalaha lagu kala saaro dadkii wax samaysta, nimankaasa maanta hormuud adduunka oo hogaamiya. Ninkan wax samaysanna iyaga gacantooda wax ka sugaa, maalintay rabaanna way ka gadaan, maalintay rabaanna way u diidaan. Waxyaalaha qaarkoodna kamaba gadaanba, lacag kastoo aad siisid inay kaa gadaan maba laga yaabo. Taas ayuu fahamsanaa.
Arrintan waxay ahayd mid ka mid ah astaamaha muujinaya indheergaradnimada sayidka, maxaa yeelay iyadoo bilow iyo diyaargarow uu ku jiray ayaa haddana laga dareemayey inuu doonayay in la gaaro isku filnaansho si jihaadkiisa uu u sii socdo. Isku filnaanshaha gudaha waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sababta u noqda in jihaadku uu sii socdo, islamarkaana uusan ku xirnaan kaalmooyin iyo deeqo dhanka dibadda ka yimaada, sida lagu ogaaday tijaabooyin hore markii la arkay jamaacaad jihaadi ah oo inta korontadii iyo biyihiiba laga jartay si fudud ku burburay. Waxaana ka mida iyadoo aan meel dheer la aadin ururkii Al-Itixaad ee Soomaaliya. Noocyada diyaargarowga ee uu sayidku sameeyey waa ay badnaayeen, waxaana ka mid ahaa inuu beeralayda ku dhiirageliyey wax soo saarka, gacanna uu siiyey si loo helo quud ummadda ku filan. Intaa waxa dheer ceelbiyoodyo laga qoday dhulka baadiyaha ah. Haddaba muhiimadda ay ku fadhiso isku filnaanshaha noocan ah waxaa ka warramaya Sheekh Suldaan Maxamed Aale Maxamed.
Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waatawu sakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay dadka muslimiinta marka dhul Ilaahay makan siiyo oo meeshay deganaayeen Ilahay gacanta u gesho, markiiba inay shareecada ay bilaabaan oo shareecada oogaan oo shacairteeda muujiyaan oo maxkamadihii taagaan oo xisbadu si fiican u shaqayso, munkaraadkii la waayo oo wanaagga uu ka muuqdo, culayska daakhiliga oo dhan waxa weeye la qamciyo. Taasaa loo baahan yahay. Khaarijkana ilaa xuduudaha cadowga uu leeyahay, isagu maaha xuduudaha ay dhigaan, kuwa cadowga uu leeyahay guryahooda korkooda in loogu tago oo dadka muslimiinta dagaalamaya ee mujaahidiinta ay kor tagaan oo cadowga rucbi ku abuuraan. Taasina waa mid muhiim oo Ilaahay subxaana watacaala uu ina amri weeye. Saasay mataqan muhiimad u leedahay gacanna cadowga inaad kula dagaalanto, gacanna dadka aad ku soo saarto.
Sayidku waxa uu sidoo kale samaystay saldhigyo uu Ingiriiska uga duulo iyo qalcado difaac u ah ciidankii Daraawiishta.
Dowladda Ingiriiska oo mararka qaar la socotay dhaqdhaqaaqan ayaa waxaa soo wajahay cabsi weyn, iyadoo ciidankii Daraawiishta u aragtay awood ishortaagi karta damaceeda gumaysi. Iyada oo ka duulaysa talooyin ay wadaad xumayaal u geeyeen oo ahaa in sayidka laga hortago inta uu cusub yahay, ayaa waxa ay go'aansatay inay damiso dadaalkaas, balse Allah ayaa diiday. Waxaana ay bilowday inay baadigoobto saldhigyada Daraawiishta, qabaa'ilka qaarna ay ka hor keento. Ingiriiska ayaa guutooyin kala duwan u diray dhulka baadiyaha si ay ula kulmaan qabaa'ilka ugana hor keenaan Daraawiishta. Qayb ka mid ah ciidamadaas oo ka kooban 15 caddaan ah iyo tarjumaan Soomaali ah ayaa, sida uu sheegayo qoraaga Cabdisabuur, waxa ay ku dhex dhaceen qabiil Soomaaliyeed oo taageersanaa halganka, waxaana 15koodiiba laga furtay hubkii ay wateen, kaasoo hadiyad ahaan loogu geeyey sayidka. Isla qisadan marka uu warinayo Awjaamac Cumar Ciise, waxa uu sheegaa in waxa hubka u keenay sayidka ay ahaayeen rag waardiye u ahaa Ingiriiska, kuwaas oo la sheego inuu ka xoogay hal qori ama uu afar neef uga beddeshay markay u yimaadeen. Laakiin sida dhabta ah, hubkii ay Daraawiishi ku dagaalgashay ayaa waxay intiisa badan ka furteen ciidankii Ingiriiska, gaar ahaan labada goobood ee kala ah Beerdhiga iyo Cagaarweyne. Buntuqaasina wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee gacantooda gala marka loo eego hubka ay furteen. Laakiin warqad uu soo diray ninka magaalada Berbera Ingiriiska u fadhiyey ayaa waxaa laga dareemayaa in dhowr qori ay gacanta u galeen Daraawiishta. Ninkan ayaa dalbaday in loo soo celiyo hubkii lana heshiiyo. Hase ahaatee ee sayidka ayaa isna waxa uu ugu waraceliyey warqad uu ugu caddeynayo in uusan marnaba dhiibayn hubkaas lana heshiinayn inta ay gumaysanayaan ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed. Fariintan kadib waxa uu sayidku ergooyin kala duwan u kala diray qabaa'ilka Soomaaliyeed, isaga oo ugu baaqaya inay halganka ku soo biiraan oo ay isgarab taagaan walaalahooda mujaahidiinta ah.
Godiga aroora fardaa lagu garmamayne, garoodi iyo waanu tegey burihii goleyse.
Bishii Julaay ee 1899kii sayidku waraaq buu u diray Cidagale, isaga oo ku leh: "Sow ma aragtaan inay gaaladii baabi'iyeen diinteennii oo carruurteenniina ka dhigeen carruurtoodii?" Haddaba sheekhan hoggaamiyaha ahaa ayaa waxa uu siyaasaddiisii ka bilaabay dhinaca diinta, waxaana uu ku kacay inuu bannaanka soo dhigo cadaawadda ka dhexaysa muslimiinta iyo kiristanka. Sida runta ah, taasina guul buu ka gaaray, sida ay qoreen gumaystayaashii qudhooda. Ingiriiska oo aad uga naxsan sida ay maalinba maalinta ka dambaysa u baraarugayaan dadka ayaa waxa uu ugu dambayntii xaqiijiyey inuu gebi ahaanba waddanka ka saaray mishinkii kiristanka iyo kiniisadihii dadka lagu baadiyeenayey. Sababtuna waxay ahayd markii uu Ingiriisku saadaaliyey haddii mishinku uu dalka ka guuro, dagaalka iyo weerarada la abaabulayaahi waa ay damayaan. Hase ahaate ee malahaasi waa beenoobay, sida uu sheegayo arji uu qoray nin baadari ah oo Cadan fadhiyey, isaga oo dowladda Ingiriiska weydiisanaya in loo oggolaado in mar labaad magaalada Berbera kiniisad kiristan ah ka furo, taana waa laga diiday. Sannadkii 1899kii bartamihiisii ayaa Sayid Maxamed isku dubariday dad lagu qiyaasay 5000 oo qof oo rag iyo dumar isugu jira, magaca Daraawiishna wata, xoolo ku filan oo geel iyo fardo u badanna haysta, iyo 200 oo qori. Dadkaasina waxaa aad uga muuqday dadkii Nugaal degi jiray. Arrimaha ay sayidka u taageereenna waxaa ugu wacnaa laba hal. Waa midda koowaade, sayidka oo ay aqoon dheer u lahaayeen, dadkana diinta Islaamka ugu baaqay, iyo iyagoo aanan wax xiriir ah la lahayn gumaystaha. Sidaa darteed waxay halganka u arkayeen inuu waajib ku yahay, maadaama waddankii la qabsaday laguna faafinayo kiristanka. Xaaladdaas iyo tamaanta lagu sugan yahay ma jiro wax farqi ah oo u dhexeeya, waxaana tusaalayn sharci ah ka bixinaya Sheekh Cali Dayaar.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu korkiina saaray, uu farducayn idinkaga dhigay qitaal, inaad dagaalantaan ood qori qaadaan ood gaalada iska dhicisaan yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiina saaray, sida salaada oo kale. Oo salaada maanta ma odhan kartid qofow iga soo tuko oo anugu waan iska nasanaya iga soo tuko. Ilaahay aduu kaa rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxbaad nacaysaan, waxaa xaqiiqa ah waxa aad nacaysaan inuu khayr idin yahay, oo jihaad waad nacaysaan, dhib iyo culays yuu idinku yahay idinku sida aad moodaysaan, waxyaalo dhib iyo culays aad moodaysaan oo waxaa xaqiiqa ah khayr idiin ah, waxyaalaha aad jeceshihiin oo shar idiin abaa jira. Inaad jihaadi weydaan idinku ma ogidin inay shar idiin tahay, oo naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba la qaadanayo, laakiin haddaad jihaadaan khayr bay idiin tahay oo intuba way idiin badbaadayaan. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa ogse, idinku ma ogidin. Marka saa daraaddeed inaan walaalayaal ku dadaalna arrimahaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay wuxuu idiin idmay dadkiinaa la dulmiyey inaad dagaalantaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nasrigiisu wuu idin siinayaa oo wuu awoodaa. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof kastaoo muslina inuu aayadaha u dhag raariciyo meeshuu dooni ha joogaan. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Dadka iimaanka laga helayow, gaalada idiin xigta la dagaalama, idinka dhexdiinana ha ka helaan adayg. Waxaanad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacala kuwa muttaqiinta macooda inuu yahay. Oo dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaa ag degan oo haysta, welibana agdeganaansho may asaga haysta oo koodh iyo gibir ka qaada gaal, ama gaalkaasi gaal saliibiya ha noqdo ama gaal murtada ha noqdo.
Isla 1899-kii bishii Abriil ayaa Ingiriisku dhab u rumaystay in meeshaas uu ka jiro dhaqdhaqaaq iyaga ka soo horjeeda, hase ahaate ee waxaan la hubin dhaqdhaqaaqaas inuu horay u socon doono iyo in kale. Goor gumaysigu damacsan yahay bal in rag ciidamada wardoonka ka tirsan halkaasi loo diro si loo ogaado waxa meeshaasi ka socda, ayaa daraawiishtii Qoryo Weyn ka guurtay oo waxay u kacday dhinacaas iyo bari. Geedigaasu waxa uu baabi'iyey cabsidii uu Ingiriisku ka qabay mar haddii sheekhii iyo raggiisiiba baadiyaha bari u guureen. Daraawiishtu hadday Qoryo Weyn ka guurtay, waxay degtay balliga la yidhaahdo Dareemo Caddo oo Buuhoodle dhanka waqooyi galbeed ka xiga. Dadkii Ciid iyo Nugaal degganaa iyagoo aan hambayn cidina ka harin ayay daraawiish noqdeen. Dad kale oo culimo u badan oo muhaajiriin ahina waa ay yimaadeen. Warkoodiina kor buu u kacay, dadkuna waa jeclaaday. Marka laga yimaado nusuusta, waxa uu bulshada ku guubaabin jiray suugaanta, waxaana ereyadiisii sida aadka ah u waaray ka mid ah: waxaa loo maleegtami jihaad milaygii joogaaye, muslim iyo kufraa loo xarbiyi labada meeloode, ku mintida xarbiga wou qabnaa muunyo iyo ciile, muramaysta diriirtiisa waa mahadin doontaane, markuu geliya maaraha kufriga waydin moog yahay. Sayidku waxa uu ku caanbaxay aftahannimo, deeq, waxgaradnimo iyo isaga oo diinta islaamka aqoon dheer u lahaa. Markaasaa dadkii meel walba uga yimi si ay u dhagaystaan hadalladiisa murtida leh iyo waanadiisa macaan. Taasi waxay keentay in dadku ka heebaystaan. Odayaal warkooda lagu kalsoon yahay waxaa laga wariyey nin danley ah oo aanan magaciisa la helin ayaa nin la odhan jiray Firin Qodax Faahiye oo hodan maalqabeen ahaa geela u raaci jiray. Waxaana lagu heshiiyey in gugii la arkaaba qaalin geel ah howl u siiyo. Hase ahaate ee markuu dhowrgu geelii ilaalinayay ayuu xaqiisii weydiistay. Firin waxa uu yidhi, waxba ku siin maayo. Taasna ninkii geeljirhka ahaa waa uu ka xumaaday. Dabadeedna waxa uu goostay mar haddii xaqiisii loo diiday inuu xoolaha Firin wax ka dhaco. Wuxuuse ka yaabay in laga daba yimaado oo la dilo ama dadka uu dhex marayo ay waxyeello u geystaan.
Markii dambe ayaa waxa uu sheeko ku maqlay iyada oo la leeyahay wadaadka soo baxay ee Sayid Maxamed waxa uu jecel yahay fardaha, oo ninkii faras u geeya waxa uu ka siistaa 10 neef oo geel ah. Ninkii geela raaci jiray waxa uu goostay inuu faras Firin leeyahay la baxsado, dabadeedna wadaadka u geeyo oo geel ka siisto. Taasina waa u suura gashay. Habeenkii dambe ayuu faraskii la tegey. Firin Qodax waa uu raacdo galay oo ninkii iyo faraskii ayaa waxa uu ugu tegay Daraawiishta. Faraskii oo fardihii Daraawiishta ku dhex jira. Waxa uu yidhi, faraskan aniga ayaa la iga soo dhacay ee ha laysiiyo. Ninkiina arrintu siday ahayd buu uga warramay. Dabadeedna waxaa Firin sayidkii ku yidhi, bal marka hore ninkan xaq buu kugu sheeganayaaye ka garbax. Firin waa uu diiday inuu ninkan ka garbaxo oo arrimahooda loo bandhigo shareecada Islaamka, waxaana uu yidhi, ninku hadduu wax igu sheeganayo faranjiga ama gaalada ha u tago oo ha igu dacweeyo, aniguse faraskayga ha laysiiyo. Intaasi kadib sayidka ayaa waxa uu yidhi, mar haddaad garqaybtii muslimka diiday oo tan gaalka ogoshahay, gaal baad tahay oo waad xujowday, sharciguna waa uu ku dilayaa. Dabadeedna xukun ayaa lagu fuliyey, ninkaasaana ugu horreeyey nin xaruntii Daraawiishta ku dhinta. Sida gumaystayaashii hore u lahaayeen maxkamado iyo qawaaniin ayay shisheeyaha maantana leeyihiin, oo weliba waxaa u dheer inay samaysteen maamullo iyaga ka hoos shaqeeya oo Soomaali ah. Ujeeddadu waa in dadka loo sameeyaa ilaahyo sharci dejiyaal ah oo baarlaman la yidhaahdo. Tusaale ahaan, xarunta baarlamaanka Ingiriiska ee London waxaa ku qoran House of Lords oo af Soomaali ahaan la micno ah guriga ilaahyada, waana midda keenaysa in qaanuunka ay dowladda federaalka ah ku dhaqanto lagu qoro in dastuurku yahay sharciga ugu sarreeya waddanka, xildhibaanaduna afka ku balballaariyaan, kuwaasoo intooda badan haystaa dhalashada gumaystihii uu sayidku la dagaalamay.
Waxaana waayadan dambe soo badanaya murtadiin dalka dibaddiisa gaaladu ka keensatay, la rabana in ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo, iyadoo loo muujinayo inay horumar gaareen. Magac islaamba ha siteene, waa dad gaaladu rabaysatayoo dhalasho Maraykan iyo Yuhuud dhaqankood leh. Waa kuwa heeryada la saartoo shayddaan u heesaysan. Ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool waa inay ogaadaan inay kuwaasi murtadiin yihiin, diinta islaamkana ka ridoobeen. Waa niman dihaal lagu korshiyo gaalo daallima eh, dadna waxay ka doorteen kufriga inay dilaalaane. Waa niman raba inay ummadda Soomaaliyeed iyadoo sadullaysan gaalada u gacangeliyaan. Waa kuwa hiiliyahoo mar walba la garab taagan gaalka saliibiga ah, ummaddoodana dabinnada u duugaayo. Shareecadii daahirka ahayd iyo kitaabkii Alle waa kuwa dastuur gaaleed iyo ku beddelay constitution. Mid kastoo iyaga ka midana waa magacuyaal metelaya danaha siyaasadeed ay leedahay dalka uu dhalashadiisa wato, mana ahan dad maslaxadii ummadda Soomaaliyeed maanka ku haya. Taasina waxay kuu caddaynaysaa markaad ogaato qurbajoogta murtadiinta ee ku jirta golaha dawaaqiidda Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 33%, taasoo micnaheedu tahay in saddex meeloodoo hal meel ay xubnaha golaha dawaaqiiddu ay haystaan aqoonsi saliibi, waxaana ugu badan kuwa wakiilka uga Ingiriiska fulinta ajandihiisa gumaysi. Xubnaha u matala Ingiriiska golaha dawaaqiidda waxay gaarayaan 29 xubnood, halka uu Maraykanku ku leeyahay 22 xubnood. Waxaa intaasii dheer golaha fulinta murtadiinta oo uu soo magacaaba Khayrlaawe, kuwaasoo 60% sita aqoonsi shisheeye. Waa kuwa ku tartamaya sidii ay u raaligelin lahaayeen Maraykanka, Ingiriiska, Itoobiya iyo waddamada ay wakiilka ka ahaayeen ee ummad yahay ka digtoonaada. Hadday run sheegayaan, hantidii ummadda gaal uma hibeeyeene, hidaayada ma diideen intay nebiga hiifaane, uma hiliiliyeen gaaladan heerka ahayn.
سل التاريخ يعطيك الجواب ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gebagabeynaynaa qaybta saddexaad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
التاريخ يعطيك الجواب ويفتح من قصور المجد بابا عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا. على وجه الثرى أرسوا أساسا يعانق من معاليه السحابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا.